وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnay kitaabkii labaad ee jinaayaadka. Waxaan soo marnay jinaayaadka xuduudda keena toddoba arrimood inay yihiin. Saddex ka mida waan soo qaadannay oo ahayd shurbu alkhamri, alqadfu, azina. Alraabicu, arrinka afraad, alsariqatu, xatooyadii weeyaan ama tuugadii. Hiya iyadu akhdu maalin, maal qaadashadii weeyaan, khufyatan, si qarsoodi ah loo qaato, min xirsi midlihi, maalkaas oo kale meeshii lagu xifdin lahaana laga qaato. Asariqa marka la yidhaahdo waa qayb dhaca ka mida ama boobka, khasbiga qayb ka mid ah weeyaan, laakiin xad baa ka waajiba. Wixii khasbiga ka waajibayana way ka waajibayaan, oo qofkii haddii hanti uu qaato inuu soo celiyo hantidii, haddii ay talaftana uu damaano qaado waa lagu leeyahay. Xadkiina dheeri ayuu u noqonayaa haddii qaabka uu qaatay uu ahaa si qarsoodi ah, isagoo indhaha dadka iska ilaalinaya, wuxuuna ka qaatay shayga oo kale meeshii lagu xifdin lahaa. Marka qofku waxa uu qaatay waa inay maal yihiin, akhdu maalin. Maalba hadduusan qaadan, wax aan la milkin haddii uu qaatay, najaasaadkii iyo wixii la mid ah, sariqo ma noqonayso. Maalkaa uu qaatay khufyatan, si qarsoodi ah, haddii si qarsoodiya aysan ahayn ee uu dafo ee cagihiisa uu ku fakado ama xoogba uu ku qaato, qofka uu maquuniyo, sariqo lama yidhaahdo. Min xirsi midlihi, maalkaas oo kale meeshii lagu xifdin lahaa, lagu ilaali lahaa, waa inuu ka qaato. Maalka hadduu bannaanka iska yaal oo lacagtii qofku waddada uuga tago ama masjidka dhexdiisa uuga tago ee qof uu qaato, gacantii laga goyn maayo. Sidoo kale haddii guriga uu dhigo, laakiin lacagtii daaradda ayuu dhiga bannaanka, ama gabadhii dahabkii waxay dhigatay bannaanka, ama jikada ayay dhigtay, shayga oo kale meeshii lagu xifdin lahaa ee loogu talagalay maahane meel kale haddii uu ka qaato, gacanta laga goyn maayo. Alraabicu, arrinka afaraad, assariqatu, xatooyadii weeyaan. Hiya iyadu akhdu maalin, waa maal qaadashadiis, khufyatan, si qarsoodi ah loo qaato, min xirsi midlihi, maalkaas oo kale xirsigiisii ama meeshii lagu xifdinayana laga qaato. Wa shardu lxaddi, xadka shardigiisu wuxuu yahay, fi saariqi, midka waxxaday xaaluu ku sugan yahay, kownuhu, ahaanshihiisa midkaa waxxaday inuu yahay, multasiman, axkaamtii islaamka mid laasimsaday, mukhtaaran, multasimkaasoo mid ikhtiyaar leh ah, caaliman, multasimkaasoo cilmi u leh, mid cilmi u leh ah, bitaxriimi, xaaraamaynta sariqada. Xaddu sariqa si loogu ogo qofkii waxxaday ee xatooyadu ay ka dhacday, waxaa la shardinayaa inuu qofkaasi multasim yahay. Multasimkana dhowr jeer baan soo marnay. Waxaa ku baxaya gaalkii xarbiga ahaa iyo carruurka aan qaangaarin iyo qofka aan caqliga lahayn. Marka ilmihii yaraa gacan laga goyn maayo, qofkii waallaana gacan laga goyn maayo, gaalkii xarbiga hadduu soo islaamana gacan laga goyn maayo. Mukhtaaran, mid ikhtiyaar le waa inuu yahay. Haddii lagu qasbo soo bixi, haddii kale waa lagu dilayaa, oo ninbaa matalan bannaanka qoray ula taagan, Qasabka hadduu ku soo bixiyo gacan laga goyn maayo. Caaliman bitaxriim waa inuu yahay, in wax la xadaa xaaraan inay tahay qof garanaya waa inuu yahay. Inta badanna waa la garanayaa. Waxaa laga yaabaa kii hadda soo islaamay oo kale inuu ka jaahil yahay, laakiin qof muslima oo muslimiin ku soo dhex koray xatooyadu inay xaaraan taha ma ogeyn laga yeeli maayo. Wa shartu lxaddi, xadka shardigiisu, fi saariqi, midka waxaday mid ku sugan xaaluu yahay, kownuhu saariqi ahaanshihiisa weeyaan, multasiman mid iltisaamay axkaamtii islaamka inuu yahay, mukhtaaran mid ikhtiyaar leh, caaliman mid cilmi u leh bitaxriimi xaaraamaynta sariqada. Wa fi lmasruuqi, wa shardu lxaddi fi lmasruuqi, xadka shardigiisu shayga la xaday mid ku sugan xaaluu yahay, waxaa loo shardinayaa kownuhu shayga la xadaya inuu yahay rubca diinaarin, diinaar rubuciis, khaalisan rubcaasoo khaalis ah, dahab saafiya ah, aw qiimatahu ama rubcu diinaar qiimihiis inuu yahay, laysa fiihi lisaariqi, inuu yahay masruuqaasi qofka waxadaya ah inuusan ku lahayn milkun, milki inuusan ku lahayn, walaa shubhatu milkin, milki wax u egna inuusan ku lahayn, walaa idnun, idanna uusan ku lahayn. Muxrasan, shaygaa la xadaya inuu yahay mid la xifdiyey, cala alcurfi, sida curfigu yahay loo xifdiyey. Shayga la xaday waxaa loo shardinayaa si qofka xaday xadkii loogu ogo, waxaa la xaday inay gaaraan rubcu diinaar khaalis ah. Diinaarku sidaan soo marnay waa dahab, dirhamkuna fida ayuu ahaa. Halka diinaar waa 4 garaam iyo rubuc dahaba oo khaalis ah. Halka diinaar baa wuxuu yahay 4 garaam iyo rubuc dahaba oo khaalis ah. Intaas markii afar loo sii qaybiyo meel ka mid ah, afartii garaam markaad afar u qaybiso waa hal rubucii, markaad afar u sii qaybiso meel ka mida waa tumin barkiis, tumin barkiis weeyaan. Garaam sideed meel loo qaybshay meel ka mida barkeed wax yaroo jajaba weeyaan. Marka 1 garaam oo dahaba iyo wax yar waxaa laga yaabaa 50 iyo dhowr dollar wax u dhigma inay yihiin. Marka diinaarkii ama dahabkii khaaliska ahaa rubcu diinaarkiis inuu yahay ama wax qiimihiisa ah, dahabkii laftirkiisuu xaday ama wax la qiimo ah oo ama fida ah ama lacag kale ah ama badeeco kale ah, noocay doonta ha ahaatee, wax qiimihii rubcu diinaarka gaaraya haddii uu xado gacantaa laga goynaya. Marka waxaa la xaday waa inay yihiin rubcu diinaar dahab saafiya ama wax u qiimo ah. Waxaa kaloo shardi u ah qofka shaygaa xaday inuusan milki ku lahayn, oo isagu inuusan lahayn ama uusan cid kale la lahayn. Hantidii isagu uu lahaa hadduu la baxo si qarsoodi ah, ma aha xatooyo gacan looga goynayo. Shirkaddii isagu wax ku lahaa haddii uu wax ka xadana gacantii laga goyn maayo, maxaa yeele hantida uu qaatay waxbuu ku leeyahay haba yaraatee. Sidoo kale shubhatu milkin waa inuusan ku lahayn, shubha milki oo qofkii inaad biisho waajibka ay kugu ahayd haddii hantidaadii uu wax ka xado gacanta laga goyn maayo. Wiilkii haddii aabbihiis uu ka xado hantidii ama waalidkuba uu ilmihiisii hantidoodii xado, gacan laga goyn maayo, shubhatu milkin baa ku jirta. Walaa idnun, idanna waa inuusan jirinoo inuu qaato waa inaan loo idmin. Haddii loo idmay gacan looga goyn maayo qaadashadiisa. Waxaa kaloo loo shardinaya waxaa la xadayo inuu yahay mid xirsi ku jiray, mid la xifdiyey, sida curfiga uu yahana loo xifdiyey, oo haddii lacag uu ahaa qasnadii buu ku jiray, haddii dahab uu ahaa meeshii loogu talagaluu ku jiray, haddii dhar uu ahaa sanduuqa ama armaajada ayuu ku jiray ee xariga kuma waray, haddii alaabay ahayd jikada ayay ku jirtaa meeshii loogu talagalay. Shay walbaa meeshii loogu talagalay ayaa xirsi u noqonaysa. Laakiin meeshaas meel ka hoosayso ka liidata haddii la dhigo oo ka dayacan ee meesha uu tuugu ka qaato, gacanta laga goyn maayo.
Wa fi lmasruuqi, shardigii xadku shayga la xaday mid ku sugan xaaluu yahay, kownuhu masruuqa noqoshadiisa weeyaan, rubca diinaarin, rubcu diinaar inuu noqdo, khaalisan rubcu diinaarkaasoo dahab saafiya ah, aw qiimatahu ama rubcu diinaar qiimihiis inuu noqdo. Laysa fiihi lisaariqi, masruuqa inuu noqdo midka waxaday inuusan ku lahayn milkun, milki inuusan ku lahayn, walaa shubhatu milkin, milki wax u egna inuusan ku lahayn, walaa idnun, idanna inuusan ku lahayn oo aan loo idmin. Muxrasan, shayga masruuqa inuu noqdo mid la xifdiyey, cala alcurfi, sida curfigu yahay loo xifdiyey. Wa cala saariqi, midka waxaday waxaa dushiisa ah raddu maa saraqa, wixii uu xaday inuu soo celiyo. Wa tuqtacu, waa la jarayaa, yaduhu lyumna, gacantiisa midig, min alkuuci, kala goyska faraha ka koreeya laga jarayaa. Fa in caada, hadduu laabto oo xatooyada u laabto, fa rijluhu lyusraa, lugtiisa bidix ayaa la jarayaa, min alkacbi, aanqowga kala goyska ayaa laga jarayaa. Huma yaduhu lyusraa, mar saddexaad hadduu u laabto gacanta bidix ayaa laga jarayaa. Huma rijluhu lyumna, kadibna lugtiisa midig baa la jarayaa hadduu u laabto. Huma yucasaru, kadibna waa la tacsiirayaa hadduu u laabto. Ninkaa waxaday ee saariqa ah laba xaq baa lagu leeyahay. Xaqna waa qofkii hantida uu ka qaatay xaquu ku leeyahay oo ah hantidii inuu soo celiyo, waa waajib lagu leeyahay. Haddii shaygii uu baaqi yahana isagii waa inuu keeno, haddii shaygii uu isticmaalana waa inuu damaano qaado, oo mithliyun hadduu ahaana mithluhu baa laga rabaa. Kiish sonkora ayuu dukaankii si xatooya ugala baxay, wuu iska isticmaalay, kiish sonkoraha lagu leeyay inuu soo celiyo. Haddii mutaqawim uu ahaa dhar ama badeecooyinka kale ee uu isticmaalayna waa inuu qiimihiisii bixiyo. Waxaa kaloo ka waajibaya xadkii in lagu oogo. Xadkuna marka u horeysa wuxuu noqonayaa gacanta midig kala goyska u horeeya ama cumta ama faraha midka ka koreeya in laga jaro, halka ayaa laga goynayaa. Haddii mar labaad uu u laabto, lugta bidix ayaa laga goynayaa kala goyska aanqowga agtiisa ah ee u hooseeya. Mar saddexaad hadduu u laabto, gacantii bidix ayaa kala goyska isaguna faraha ka koreeya laga jaraya. Mar afaraad hadduu u laabto, lugta midig ayaa laga goynayaa kala goyska aanqowgu ku yaal. Afartii adin iyadoo laga gooyo hadduu waxado oo xatooyadii uu la qabsaday uu iska sii wado, waa la tacsiirayaa ee nafta laga goyn maayo, si unbaa loo ciqaabaya, in la jeedlo oo la xanuujiyo ama xabsi in la geliyo waa la ciqaabayaa sidii qaadigu markaa uu u garto. Wa cala saariqi, midka waxaday dushiisa waxaa ah ee waajib ku ah raddu maa saraqa, wixii uu xaday soo celintiisa. Wa tuqtacu, waa la goynayaa, yaduhu lyumnaa, gacantiisa midig, min alkuuci, kala goyska faraha ka koreeya ayaa laga goynayaa. Fa in caada, hadduu u laabto sariqadii, fa rijluhu lyusraa, lugtiisa bidix ayaa la goynayaa, min alkacbi, aanqowga ayaa laga goynayaa kala goyska ah. Uma yaduhu lyusraa, kadibna gacantiisa bidix baa la jarayaa. Uma rijluhu lyumna, kadibna lugtiisa midig. Uma yucazaru, kadibna waa la tacsiiraya. Alkhaamisu, arrinka shanaad, alxiraabatu, xiraabadii weeyaan. Hiya iyadu alburuusu, waa bixid, liakhdi maalin, maal qaadashadii loo baxo, aw liqatlin, ama dil dartiis, aw ircaabin, ama cabsigelin darteed, mujaaharatan, si muuqata in loo baxo, ictimaadan, cuskasho darteed, cala alquwati, awood la cuskanayo, maca albucdi, ka fogaasho iyadoo la jirta, can ilkhawthi, gargaar laga fog yahay. Xiraabadu waa shuftanimo. Asal ahaan waa qofku dhulka baadiyaha ah ama magaalada ka fog inuu dadka u galo oo uu dhaco ayaa xiraabo la yidhaahdaa. Marka waxaa soo gelaya qofku bannaankaas inuu aado, Isagoo u aadaya hanti inuu dadka ka qaato ama inuu dadka dilo ama inuu cabsi geliyo, labadiiba midna weli ma aanu gelin oo hantina ma qaadan, qofna ma dilin, laakiin wuu cabsi geliye dadkii. Markuu intaas samaynayana si muuqata buu u samaynayaa ee ma aha qarsoodi. Maalka markuu qaadanayo xatooye sariqadii ma ah, si muuqata ayuu u samaynayaa. Waxa uu isku hadlaynayaana waa awood uu leeyahay, awood uu leeyahay, hub uu sito iyo wax la mid ah ama dad acwaana oo u kaalmaynaya ayuu isku hadlaynaya. Marka sidaa uu yeelayana meesha waxaa ku samaynaya waa meel ka fog gargaarka, oo qofku haddii uu qaylo dhaamiyo cid u soo baxaysa aysan jirin. Magaalada dhexdeeda sida badan marka waxa ka dhaca xiraabo lama yidhaahdo, waa haddii dowlad wax ka qaban karta ama dad dadnimadoodii nooshahay oo tuugada dadka ka qabanaya ay joogaan. Magaalada laftirkeeda waxaa la yidhi haddii tuuga u talido oo cid ka tabaroon aysan jirin ama cid qofkan u soo baxaysaaba aysan jirin, xiraabo way noqonaysaa dhexdeeda tuuggii haddii qofka uu ku qabsado. Alkhaamisu, arrinka shanaad, alxiraabatu waa xiraabadii. Hiya iyadu alburuusu waa bixid, liakhdi maalin maal qaadashadii loo baxo, aw liqatlin ama dil loo baxo, aw ircaabin ama cabsigelin in loo baxo, mujaaharatan si muuqata in loo baxo, ictimaadan cuskasho darteed, cala alquwati awood la cuskanayo, ee ma aha qarsoodi ama cararid inuu cuskanayo, maca albucdi can alkhawthi iyadoo intaasi ay la jirto ka fogaasho gargaarkii laga fog yahay oo qofkaan cid u soo gurmanaysa aysan jirin. Walixaddihaa xiraabada xadkeedu wuxuu leeyahay arbacu maraatiba, afar darajo. Altacsiiru tacsiir, bixabsin xabsi lagu tacsiiro qofka, aw hayri ama xabsi waxaan ahayn, idaa akhaafa waa marka uu cabsi geliyo adariiqa waddada dadkii marayay marka uu cabsi geliyo. Wa qadcu lyadi lyumna iyo gacanta midig in la jaro, warijli lyusra iyo lugta bidix, idaa akhaafa waa haddii uu cabsi geliyo, wa akhada uuna qaato maalan maal, maalkaasoo biqadri nisaabi sariqa nisaabkii sariqada qadarkiis la eg. Waalqatlu iyo dil, idaa akhaafa waa haddii uu cabsi geliyo dadkii, waqatala uuna dilo camdan si ula kaca, macsuuman qof dhiiggiisu dhowran yahay uu dilo, macsuumkoo yukaafi'uhu isaga kufi uu noqon karoo la siman oo qisaas ahaan loogu dili lahaa. Waalqatlu iyo dil, huma salbu 3 ayaamin kadibna 3 maalmood in la salbiyo oo la taago, idaa akhaafa waa marka uu cabsi geliyo, wa qatala uuna wax dilo, wa akhada almaala maalna uu qaato. Xiraabadu afar darajo ayay leedahay, afar ciqaabeed oo kala sarraysa oo ku dhisan qofku ficilka uu sameeyey. Qofkaani haddii waddada uu galay oo dadkii uu cabsi geliyey, wax kalena uusan samaynoo maalna uusan qaadan, qofna uusan dilin, haddii dowladdu marka ay soo qabato waa la tacsiiraya, ama xabsi ayaa lagu tacsiiraya in la geliyo ama in si kale loo ciqaabo. Darajada labaad ciqaabtiisu waxay noqonaysaa gacanta midig iyo lugta bidixba in laga jaro si isdhaafa. Gacanta midig kala goyska faraha ka koreeya laga jarayaa, lugta bidixna kala goyska aanqawgu ku ag yaalla ayaa laga jarayaa. Hal mar baa laga wada jarayaa labadoodaba. Waa marka uu dadkii cabsi geliyo, waddadii galo, maalna uu qaatay, labadaas buu isku daray, dadkiina wuu cabsi geliyey, maalna wuu qaatay. Maalkaas waxaa shardi ah qadarkii qofka gacanta looga goyn lahaa inuu gaarsiisan yahay rubcu diinaar dahab khaalisa ah ama qiimihiis waa inuu la egyahay. Marka saddexaad, darajada saddexaad waa in la dilo, nafta in laga gooyo. Waa marka uu dadkii cabsi geliyo uuna dilo qof si ula kaca uu dilo, qofkaasina uu yahay kii loo qisaasi lahaa. Qof muslima ayuu dilay oo xur ah, waa loo qisaasi lahaa, camdan ayuuna hadda u dilay, waa la dilayaa. Dilkaasina qisaas iyo xad ayuu isugu jiraa oo lama cafi karo.
Darajada afaraad ee u dambaysa waa in la dilo lana salbiyo. Waa la dilayaa. Marka la dilo kadib waa la mayrayaa, waa la kafanayaa, waa lagu tukanayaa, kadib ayaa la taagayaa, meel sare ayaa laga soo laalaadinayaa si loogu cibro qaato. 3 maalmood ayuu halkaas suraanaya, kadib baa la soo dejinaya, waana la aasaya oo qof muslim ah xuquuqdiisii uu leeyahay. Marka sidaa la yeelayo waa markuu saddexdii arrimoodba kulmiyo oo dadkii wuu cabsi geliyey, dilna wuu sameeyey, maalna wuu qaatay. Walixaddihaa, xiraabada xadkeedu wuxuu leeyahay arbacu maraatiba, afar darajo. Darajada koowaad altacsiiru, waa tacsiir bixabsin, xabsi in lagu tacsiiro, aw gayrihi, ama xabsi waxaan ahayn. Idaa akhaafa, waa marka uu cabsi geliyo, alariiqa, ahla ariiq, dadka waddada maraya markuu cabsi geliyo. Wa qatcu lyadi lyumna, iyo gacanta midig in la gooyo, warijli lyusra, iyo lugta bidix, waa darajada labaad. Idaa akhaafa, waana marka uu cabsi geliyo, wa akhada maalan, maalna uu qaato, maalkaasoo biqadri nisaabi sariqa, sariqada nisaabkeedii qadarkiisii la eg. Waalqatlu, iyo dil, waa darajada saddexaad. Idaa akhaafa, waa markuu cabsi geliyo, wa qatala, uuna dilo, camdan, si ula kaca, macsuuman, qof dhiiggiisu dhowran yahay, yukaafi'uhu, macsuumkaasoo kufi u ah oo la siman. Waalqatlu, iyo in la dilo, huma salbu 3 ayaamin, kadibna 3 maalmood la salbiyo, meel sare laga soo laalaadiyo, waa darajada afaraad. Idaa akhaafa, waa haddii uu cabsi geliyo, waqatala, dilna uu sameeyo, wa akhada almaala, maalna uu qaato. Wa yuqaamu alxaddu, xadka waxaa lagu oogayaa xadkaas xiraabada, calaa multasimin, qofkii axkaamtii islaamka iltisaamay, mukhtaarin, ee ikhtiyaarka lahaa. Fain taaba, haddii uu towbad keeno, qabla alqudrati calayhi, awood intaan loo helin oo gacantaan lagu dhigin, saqata canhu, waxaa ka dhaca, xaqullaahi, xaqi Ilaahay baa ka dhaca. Xadka xiraabada waxaa lagu ogayaa qofka aan ahayn gaal xarbi ah, qaangaarna ah, caqlina leh. Marka ilmihii yaraa lagu oogi maayo, kii waalana lagu oogi maayo. Ikhtiyaar waa inuu leeyahay, kii la qasbay lagu oogin maayo. Qofka sidaa waa haddii lasoo qabto isagoo hawshii ku jira ama aan ka toobad keenin ayaa ciqaabtaas la marsiinaya. Inta aan lasoo qaban haddii uu toobad keeno oo toobadiisii uu iclaamiyo la ogaado, ee markaa kadib lasoo qabto, wixii xaq Ilaahay ahaa wuu ka dhacaya, laakiin xaq bani aadam wixii ahaa ka dhici maayaan ilaa in laga cafiyo maahane oo ciddii lahayd ay ka cafiso. Marka haddii waxa uu sameeyey ikhaafad ay ahayd, cabsigelin oo keli ah, waxba laguma leh, waa la yska daynaya. Haddii hanti uu qaatay, hantidii waa inuu soo celiyo, xadkii baa ka dhacaya, laakiin hantidii waa lagu leeyahay. Haddii dil uu sameeyey, waxaa haraya qisaas ahaan dilkii waajibka ahaa oo aan la cafi karin, meesha uu ka baxay, laakiin dil uu khiyaar u leeyahay qofkii weliyudamka ahaa ayaa lagu leeyahay inuu disho iyo inuu diyo ka qaato iyo inuu iska cafiyo, intaba khiyaar buu u yeelanaya. Markaa u dambaysana haddii waxna uu dilay, maalna uu qaatay, qisaasna waa lagu leeyahay, haddii la doono laga cafi karo, hantidiina waa lagu leeyahay. Marka wixii xaq Ilaahay ah oo tacsiirta ah oo gacantii lugtii laga goynaya ah oo dilkii laasimka noqonaya ah oo salbigii saddexda maalmood la salbinaya ah, intaas baa ka dhacaysa. Wayuqaamu alxaddu, xadka waa la oogayaa, calaa multasimin, axkaamta kii iltisaamay isku laasimiyey ayaa lagu oogayaa, mukhtaarin, ee ikhtiyaarka lahaa. Fain taaba, hadduu toobad keeno, qabla alqudrati calayhi, awood inta aan loo helin ama awood u helidiisa ka hor hadduu toobad keeno, saqata canhu, waxaa ka dhaca, xaqullaahi, xaqa Ilaahay. Asaadisu, arrinka lixaad, alriddatu, riddadii weeyaan. Hiya iyadu qatcu lmukallafi, qofkii mukalafka ahaa inuu jaro weeyaan, alislaama, islaamnimada inuu jaro, caamidan, mid u qasday isagoo ah, Caaliman mid garanaya isagoo ah, mukhtaaran mid ikhtiyaar leh isagoo ah, biictiqaadin caqiidayn inuu ku jaro, aw qowlin ama hadal inuu ku jaro, aw ficlin ama ficil inuu ku jaro. Sawaa'un waxaa isku mid ah afacala daalika sidaa inuu sameeyey ridan bihi raalli ahaansho uu ku raalli yahay darteed inuu u sameeyey, am istihzaa'an ama jees-jees inuu u sameeyey, am cinaadan ama madax adayg inuu u sameeyey, waa isku mid. Arridda waa diinka islaamka qofku inuu ka baxo, uu ridoobo oo uu u laabto gaalnimadii. Riddana waxaa la yidhaahdaa qofka mukallafka ah, qofka qaangaarka ee caqliga leh, islaamnimadiisii inuu jaro oo wax islaamnimadii goynaya uu la yimaado. Mukallaf marka la yidhi waxaa ku baxay carruurkii yaraa oo isagu wuu ridoobay la dhihi maayo, gaalnimo hadduu ku hadlo xataa ama uu sameeyo. Qofka waalanna waa sidaa oo kale. Marka qof qaangaar ah oo caqli leh ayaa islaamnimadiisii jaray isagoo u qasdaya ee qalad iyo halmaan waxaasi aysan uga dhicin, cilmina u leh waxaa in lagu gaaloobayo, ikhtiyaarna leh oo aan lagu qasbin waxa inuu sameeyo ama uu ku hadlo. Waxa uu ku goynayo islaamnimadana caqiido ayay noqon kartaa, hadal uu ku hadlay bay noqon kartaa, ficil uu sameeyey ayay noqon kartaa. Qofku haddii uu ictiqaado Allah subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn adduunkan iyo koonka inay maamusho, wuu ku ridoobaya, diinka islaamka ayuu uga baxaya. Haddii uu aamino qofku diinka islaamka in la qaataa inaysan laasim ahayn ee dadku ay khiyaar leeyihiin, qofkii rabaana islaamnimada ha qaato, qofka rabaana ha iska daayo, sidaa hadduu aamino diinka islaamka wuu ka baxaya. Haddii uu aamino sharciga islaamka inaan laysku dhaqi karin casrigan, inuusan ku habboonayn ama dadka inuu ciriiri gelinayo, diinka islaamka wuu uga baxaya hadduu sidaa aamino. Bal haddii uu aamino diinka islaamka wax la midih inay jiraan oo fiicnaantiisa iyo wanaaggiisoo kale leh, wuu ku ridoobayaa, diinka ayuu uga baxaya. Marka ictiqaad buu noqon karaa wuxuu diinka uga baxo, hadal buu noqon karaa qofku inuu ku hadlo wax tusinaya diinka inuu ka baxayo, oo Allah buu caayay ama Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ama sharciga islaamka ayuu caayay oo wax ka sheegay, wuu ku ridoobaya. Ama ficil buu sameeyey oo maalan musxafkii ayuu ku istaagay, kitaabkii qur-aanka ayuu soo qaaday isagoo og oo cilmi u leh oo aan la qasbin ayuu ku istaagay, ama qashinqubka ayuu ku riday iyo wixii la mid ah, ama sanam buu u sujuuday, waxaasoo dhan wuu ku ridoobayaa. Waxaa isku mid ah intaa inuu u samaynayo isagoo ku qanacsan, qanaaco uu ku qanacsan yahay ficilkaas ama hadalkaas inuu u sameeyey, ama inuu jees-jees ula jeedo, ciyaar ciyaar buu ka wadaaho, kaftan buu ula jeedaa, riwaayad buu ku jilaya, wuu ku ridoobaya. Ama madax adayg buu ula jeedaa oo qof kale ku xumay buu isleeyahay, waxaa inaysan sidaa ahayn uu ogyahay mana aaminsana, laakiin cid buu ku xumay isleeyahay, madax adayg, iyadana wuu ku ridoobaya. Asaadisu arrinka lixaad alriddatu riddadii weeyaan. Hiya iyadu qatcu lmukallafi, qofkii qaangaarka ahaa ee caqliga lahaa inuu jaro weeyaan, alislaama islaamnimada, caamidan mid u qasday isagoo ah, caaliman cilmi u leh waxaa in lagu ridoobayo, mukhtaaran ikhtiyaar isagoo leh inuu sidaa u jaro islaamnimadii, biictiqaadin caqiidayn inuu ku jaro, aw qowlin ama hadal inuu ku jaro, aw ficlin ama ficil inuu ku jaro. Sawaaun waxaa isku mid a afacala daalika sidaa inuu sameeyey ridan bihi raalli ahaansho uu raalli ku yahay darteed inuu u sameeyey, am istihzaa'an ama jees-jees dartiis inuu u sameeyey, am cinaadan ama madaxadayg dartii inuu u sameeyey, waa isku mid oo diinka wuu uga baxaya. Wayajibu waxaa waajibaya cala alxaakimi, xaakimka waxaa ku waajibaya an yastatiiba inuu ka towbo dalbo almurtada midka ridoobay, wa an yaqtulahu iyo inuu dilo idaa abaa haddii uu diido toobadkeen, huma laa yusallaa calayhi kadibna lagu tukan maayo haddii riddada loo dilo, Walaa yudfanu, ma lagu aasayo, fii maqaabir almuslimiin, muslimiinta maqaabirtoodii, qubuurahooda. Walaa yarihuhu, mana dhaxlayo, muslimun, qof muslim ah. Haddii riddadii marka ay dhacdo oo qofkani riddo uu ku dhacayo, murtad uu noqday, xaakimka waxaa waajib ku ah qofka meeshaa maamule u taliya ama cidda naa'ibka uga ah, sida qaadiga oo kale, waxaa waajib ku ah inuu qofkaas soo qabto oo maxkamadda keeno oo uu yidhaahdo: ka soo laabo gaalnimada aad ku dhacday oo ka toobadkeen. Sidaas inuu xaakimku sameeyo waajib bay ku tahay, maxaa yeele diinka xifdintiisa mas-uuliyaddeeda isaga ayaa leh. Haddii marka uu aqbalo oo uu toobad keeno, waa alxamdu lilah, waa la sii daynaya. Haddii uu diidana waa inuu dilo, waajib weeyaanna in la dilo oo xad weeyaan. Saas darteed baa meeshan loogu sheegay riddada, waa jinaayo keenaysa xad in la dilo weeyaan. Man badala diinahu faqtuluuhu, nabiga ayaa yidhi sala allahu calayh wasalam, diinkiisa qofka bedela dila ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka waa in cidda meeshaa ka talida ee maamulka haysaahi ay soo qabato, haddii uu ka soo laaban waayona ay disho. Waxaa riddada markaa ka mid ah qof walboo yidhahda diin kalan qaatay. Qof Soomaali ahaa oo muslin ahaa hadduu yidhahdo anigu kirishtan baan noqday, kirishtanna ma uusan noqon, muslimnimadiina wuu ka baxay, murtad ayaa la yidhaahdaa. Waa in la dilo, in la dilo ayaa waajiba. Wa an yaqtulahu idaa abaa, hadduu diido waa inuu dilo. Markaas la dilana waa gaal dhintay oo axkaamtii muslimiinta ma lahan. Laa yusallaa caleyh, lagu tukan maayo janaasadii, maqaabirtii iyo qubuurtii muslimiinta lagu aasi maayo, dadkii muslimiinta ahaa ee qaraabada la ahaa ama xididka la ahaana ma dhaxlayan. Wayajibu cala alxaakimi, xaakimka waxaa ku waajibaya, an yastatiiba, inuu ka towba dalbo, almurtada, qofka ridoobay, wa an yaqtulahu, iyo qofkaas inuu dilo, idaa abaa, haddii uu diido soo laabashada. Uma laa yusallaa calayhi, markaa la dilo kadibna lagu tukan maayo, walaa yudfanu, lagu aasi maayo, fii maqaabir almuslimiin, muslimiinta qubuurtooda. Walaa yarihuhu, mana dhaxlayo, muslimun, qof muslim ah. Asaabicu, arrinka toddobaad, xiraabatu lkufaari, xiraabadii gaalada weeyaan, la dagaalamidii gaalada. Fayajibu, waxaa waajibaya, jihaaduhum, gaalada in lala jihaado ayaa waajibaysa. Wa huwa jihaadkuna qismaani, waa laba qaybood. Alawalu, qismiga koowaad, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan, si kifaaye ah mid farad u ah, kulla caamin, sanad walba mid waajibaya, maratan, hal mar. Wadaalika, arrinkaasu, idaa kaana alkufaaru, waa haddii gaaladu ay ahaadaan, bibilaadihim, waddankoodii kuwa ku sugan. Wayajibu, wuu waajibayaa jihaadku, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, dakarin, ee rag ah, xurin, ee xur ah, baaliqin, ee qaangaar ah, caaqilin, ee caqli leh, mustatiicin, ee awooda ayuu ku waajibaya. Wayukrahu, waa la kahdaa jihaadkii, bilaa idni imaamin, imaamkii idankiisii la'aantiis in la aado waa la kahdaa. Arrinka toddobaad ee xad uu ka dhasho waa xiraabatu lkufaar, gaaladii in lala dagaalamo. Jihaad ayaana la yidhaahdaa gaalada dagaalka lala gelayo. Jihaadkuna waa laba qaybood. Jihaadku guud ahaan waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waana waajib. Waajibkiisu ama waa fardu kifaaya ama waa fardu cayn, labadaas ay u qaybsamaa. Qeybta koowaad ee fardu kifaayaha ah, sanad walba hal mar ugu yaraan ayay waajib tahay muslimiintu inay jihaadkaa aadaan. Weliba waa marka gaaladu waddamadoodii ay joogaan. Gaaladii marka ay waddamadoodii joogaan in lagu baxo oo lala jihaado oo islaamkii la gaarsiiyo ayaa waajiba. Mas-uuliyad iyo waajib muslimiinta saaran weeyaan oo Allah uu ku waajibiyey. In lagu duulo gaalada marka waa cibaado Allah subxaanahu wa tacaala uu amray. Waxaa laga yaabaa adduunka hadda muslimiinta dacfiga ay ku sugan yihiin oo awood ahaan, awooddii maadiga ahayd iyo tii macnawiga ahaydba dacfi ay uga sugan yihiin, qofku inuu ka xishoodo inuu xukunka oo kale sheego Uu yidhaahdo maya, annagu cidna weerari mayno, haddii nala ammaan nala siiyo ammaan baa nala ka helaya, cidna weerar kuma nihin, saxna ma ah. Nabi Moxamed sala allahu calayh wasalam cidna weerar kuma ahayn haddii la dhihi lahaa ee magaaladaada oo keliya joog, saxaabaduna magaaladiinna oo keliya jooga la dhihi lahaa, innagaba islaamku waxaa laga yaabaa inuusan na soo gaari lahayn, ama meelo badan oo ka mid ah muslimiintu hadda dhulka ay ku nool yihiin oo jihaad lagu furay. Marka gaalada in lala jihaado oo la weeraro, diinkii la gaarsiiyo, iyaga ayay dan u tahay, iyaga ayay anfacaysaa, innagana waa waajibna saaran. Innaga iyaga rabbigiina abuuray ayaana sidaa amray oo waxyigaa soo dejiyey. Haddii marka dhulkooda ay joogaan ayay waajib kifaaye ah tahay sanadkiiba hal mar in lagu baxo. Marka qolo ku filan hadday qabato, inta kale muslimiinta waajibkaas wuu ka dhacaya. Waajibkaa fardu kifaayahana asal ahaanba wuxuu fuulayaa qofka muslimkaa ee ragga ah, ee xurka ah, ee qaangaarka ah, ee caqliga leh, ee awoodda u leh isaga jir ahaan iyo hub ahaanba inuu jihaadkii galo, marka ayuu waajib ku noqonaya. Haddii caafimaad ahaan uusan awoodin, waajib kuma aha. Qofkii indhaha la'aa iyo kii cuuryaanka ahaa iyo kii indha maarata indhoolaha laguma laha. Sidoo kale haddii aalad ahaan wax uu ku dagaalamaba hadduusan haysan, jihaad inuu galo waajib kuma aha, laakiin waa inuu diyaar garoobo. Wa acidduu lahum ma statactum min quwa ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Shuruuddaa marka la wada helo ee jihaadku uu mashruuca yahay, madaxweyne muslimiinna uu jiro oo dadkii jihaadkii u hogaaminaya, isagii oo aan idmin qola inay iska baxdo makruuh weeyaan, waa laga fiican yahay isaga inay dabagalaan oo ay la dagaalamaan gaalada iyagoo isaga la socda ayaa la doonaya. Asaabicu, arrinka toddobaad, xiraabatu lkufaari, gaaladii la dagaalamideedii weeyaan. Fayajibu waxaa waajibaya jihaaduhum, gaalada la jihaadidooda. Wa huwa jihaadkuna qismaani, waa laba qaybood. Alawalu, qismiga koowaad, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan, kulla caamin, sanad walba mid fardu kifaayo oo waajibaya, maratan, hal mar. Wadaalika midkaasu sidaa inuu noqdaahay idaa kaana alkufaaru, waa haddii gaaladu ay yihiin, bibilaadihim, beledyadoodii iyo dhulkoodii kuwa ku sugan. Wayajibu wuu waajibayaa midkaasu calaa kulli muslimin, qof walbaoo muslima ayuu ku waajibayaa, muslimkoo dakarin, mid raga ah, xurin, mid xur ah, baaliqin, mid qaangaara ah, caaqilin, mid caqlile ah, mustatiicin, mid awooda jihaadkii ah. Wayukrahu, waa la kahdaa jihaadka bilaa idni imaamin, imaamkii muslimiinta idankiisii la'aantiis. Wathaani, qismiga labaad, fardu caynin, fardu cayn weeyaan. Idaa dakhaluu, waa haddii ay galaan gaaladu, ardan, dhul, lilmuslimiina, muslimiintu ay leeyihiin, fayatacayanu calaa ahlihaa, jihaadkii fardu cayn buu ku noqonayaa dhulkaa dadka deggan, waman qaruba, iyo intii dhowaata, minhaa, dhulkaa u dhowaada. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ah oo jihaadku uu fardu cayn noqonayaa in asaruu, haddii ay qafaashaan, musliman, qof muslim ah, wa amkana, suurtagalna ay noqoto, takhliisuhu, fakintiisu. Qismiga labaad, qeybta labaad ee jihaadku waa mid fardu cayna, macnaha qof walba ayuu waajib ku yahay, sida salaada iyo soonku ay waajib u yihiin. Qof walba oo mukallafa ayuu waajib ku noqonayaa ee awood leh. Qof walba oo mukallafa oo awooda ayay waajib ku noqonaysaa inuu ka qayb qaato. Waa marka gaaladu ay galaan dhul muslimiintu leeyihiin. Wuxuu markaa jihaadku waajib ku noqonayaa fardu cayn ah dhulkaa gaaladu ay galeen dadka deggan ee ku nool, iyaga ayaa ugu horeeya. Iyagu marka waa inay iska caabiyaan oo iska difaacaan gaaladaas. Inta ku dhowna waa inay garab siiyaan hadday garab u baahdaan. Kuwaas hadday ku filnaa waayaan, kuwa ku xiga, hadday ku filnaa waayaan, kuwa ku xiga, ilaa muslimiintoo dhan la gaaro inay isugu tagaan marka dambe dagaalka. Sida ay waajib tahay gaalada inay muslimiintu isaga difaacaan. Muslimiintu marka inay ku raali noqdaan gaalo ku soo duushay oo dhulkoodii qabsatay uma bannaano, waajib farducayna bay dayacayaan, dembi bay ku jiraan. Haddii kuwaa lagu soo duulay ee dhulka laga qabsaday aysan awoodin, kuwa ku dhowna ay awoodaan, garabna ay sii waayaan, way ku dembaabayaan, farducayn bay ka tageen, dembi bay ku jiraan.
Sidoo kale wuxuu jihaadku fardu cayn noqonayaa haddii gaaladu ay qafaashaan hal qof oo muslim ah, rag iyo dumar wuxuu yahaba, in laga soo fakiyaano ay suurtagal tahay haddii dagaal iyo jihaad lagu qaado. Muslimiinta oo dhan waxay dagaal u gelayaan hal qof oo muslim ah in laga soo badbaadiyo gaalada. Wathaani, qismiga labaad, fardu caynin, fardu cayn weeyaan, idaa dakhaluu, haddii ay galaan, ardan lilmuslimiina, dhul muslimiinta u sugnaaday oo muslimiintu ay leeyihiin, fayatacayanu, jihaadkii fardu cayn buu noqonayaa, calaa ahlihaa, ardadaa dadkii degganaa buu ku noqonayaa, waman qaruba, iyo intii dhowaatay, minhaa, ardadaa u dhowaatay, dadkii ku dhowaa, magaalooyinkii ku dhowaa. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ah oo jihaadku uu fardu cayn noqonaya, in asaruu, gaaladu hadday qafaashaan, musliman, qof muslim ah, wa amkana, suurtagalna ay noqoto, takhliisuhu, fakintiisu, in laga soo fakiyo, laga soo badbaadiyo. Waalghaniimatu, haniimadu, maa akhadahu lmuslimuuna, waa wixii muslimiintu ay qaateen, min alxarbiyiina, gaalada xarbiyiinta ay ka qaateen, biiijaafin, guulguul colaadeed ay uga qaateen. Waalfay-u, fayguna, maa xasala, waa wixii xasilay, wixii la helay, min alkufaari, gaalada laga helay, bilaa iijaafin, guulguul la'aantii, ka jizyatin, waa sida jizyadoo kale, wamaa jalow canhu, iyo waxay ka guureen ama ka qaxeen, wa tarikati murtadin, iyo kii ridoobay hantidii uu ka tegey. Gaaladii haddii jihaad lala galo, naftooduna waa u xalaal muslimiinta, hantidooduna waa u xalaal. Hantida marka laga soo qaato ee dagaal looga soo qaaday, khaniimo ayaa la yidhaahdaa. Khaniimadu waa maalka muslimiintu gaalada xarbiyiinta ay ka soo qaateen. Xarbiyiin marka la yidhi, waxaa ku baxay gaalada dimiyiinta ah ee muslimiinta ku hoos nool ee jisyada bixiya, kuwa mucaahadiinta ah ee cahdiga iyo ballanta lala galay, midka musta'manka ah ee qof muslimi ammaan uu siiyey, kuwaas hantidooda ayaa ku baxaysa. Kuwa hantidooda lagama qaadan karo, xalaalna ma noqonayso. Marka xarbiyiin waa in laga qaatay, kuwii wax heshiisa uusanna dhex oolin, muslimiinna aan ku hoos noolayn, ee dagaal uu kala dhexeeyo muslimiinta. Waa marka looga soo qaato biiijaafin, guulguul iyo diyaargarow dagaal marka looga soo qaato. Dagaalkii waaba la galay ama waa laysu diyaar gareeyo, ciidankiibaa heegan la geliyo, waa la baxay, kabacdii bay gaaladii meeshaa ka carareenoo hubbay ka tageen ama hantibay ka tageen, waxaa laga soo qaataa waa khaniimo, maadaama ciidankii la dhaqaajiyey. Haddii gaaladu wax dagaala iyadoo aan la gelin oo ciidankii aan heegan la gelin oo hub aan la qaadan hanti kale laga helo, hantidaa fay ayaa la yidhaahdaa. Faygu waa hantida gaalada laga helo xaggeeda iyadoo wax dagaal ah iyo guulguul colaadeed midna aan la samayn. Waa sida jizyada oo kale, gaalka ku hoos nool muslimiinta lacagta laga qaado way noo imaan doontaahe. Wamaa jalow canhu, waxay ka guureen, gaalo meel deganayd iyadoo dagaal iyo midna aan la sheegin oo la iclaamin ayay meeshaa ka qaxeen oo isaga guureen, hanti bayna ka tageen, waa fay. Kii ridoobay ee riddada lagu dilay hantida uu ka tegey qofka muslimkaa ka dhaxli maayo, waa nagii soo marnay. Fay ayay noqonaysaa, bangiga dowladda islaamka ayaa lagu shubayaa. Waalghaniimatu, haniimadu, maa akhadahu lmuslimuuna, waa waxa muslimiintu ay qaataan, min alxarbiyiina, gaalada xarbiyiinta ay ka qaataan, biiijaafin, guulguul colaadeed ama diyaargarow colaadeed ay uga qaataan. Waalfay-u, fayguna, maa xasala, waa waxa xasila ee la helo, min alkufaari, gaalada laga helo, bilaa iijaafin, colaadgelid la'aanteed ama guulguul colaadeed la'aanteed, ka jizyatin, jizye oo kale weeyaan. Wamaa jalow canhu, iyo wixii ay ka guureen, wa tarikati murtadin, iyo kii ridoobay hantidii uu ka tegey. Wayukhamasaani, labadaa khaniimada iyo fayga shan baa loo qaybinayaa. Wa khumusuhumaa, shan meelood meel, yusrafu, waxaa lagu bixinayaa, fii khamsatin, shan meelood. Almasaalixu alcaamatu, shantaasi waxay tahay masaalixda guud, ka thuquuri, sida furimaha dagaalka ee jihaadka loogu jiro, wa turuqi, wadooyinka muslimiinta magaalooyinkooda, waalqudaati, qaadiyaasha maxkamadda jooga, waalmu'adiniin, iyo mu'adiniinta oo kale. Wa Banuu Haashimin, Meesha labaad waa reer Bani Haashim walmutalib iyo reer Mutalib, walow akhniyaa, kuwa hantilaba ha ahaadeene. Walyataama iyo agoomihii, alfuqaraa'u fuqarada ahaa, walmasaakiinu iyo masaakiintii, walfuqaraa'u iyo fuqaradii, wabnu sabiili kii musaafirka ahaa, alfaqiiru ee faqiirka ahaa. Khaniimada iyo fayga sidee baa muslimiintu u qaybsanayaan? Mid walboo ka mida shan ayaa loo qaybinaya. Shantaas afar ka mida waxaa lagu samaynaya way noo imaan doontaa ee meel ka mida markii khaniimadii shan loo qaybiyo meel ka mida iyo markii faygii shan loo qaybiyo meel ka mida ayaa shan loo sii qaybinaya. Khaniimadii markaa shan loo qaybiyo meel ka mida ayaa shan loo sii qaybinaya. Sidoo kale faygii marka shan loo qaybiyo meel ka mida ayaa shan loo sii qaybinaya. Shantaa loo sii qaybinaya waxay tahay: midda koowaad, masaalixda guud, xuquuqda caamka ah, waxyaalaha dadka muslimiinta ka dhaxeeya ayaa lagu bixinaya. Oo thuquurtu waa furimaha, meelaha gaalada xuduudda lagala leeyahay ee muslimiintu ay jihaadka uga jiraan in lagu bixiyo, oo ama ciidan lagu geeyo ama hub lagu geeyo ama wixii kaloo looga baahan yahay, saad iyo wixii la mida ayaa ugu horeysa. Sidoo kale wadooyinka muslimiintu ay isticmaalaan ee magaalooyinka u dhexeeya ama isku xira in lagu bixiyo dhisidooda. Sidoo kale qudaadda maxkamadda, qaadiga jooga ee fadhiya ee muslimiinta wuxuu kala xukminaya in mushaar laga siiyo, maxaa yeele wuxuu hayaa maslaxo guud, dadka ayuu u shaqaynayaa. Sidoo kale mu'adiniinta, mu'adinka masjidka ka addimaya ee dadka maslaxada caamka ah ee ka dhaxaysa haya, sidoo kale imaamka iyo qof walba oo maslaxo guud ka shaqaynaya ayaa soo gelaya halka. Meesha labaad waa aalubeytkii nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa la siinaya. Aalubeytka nabigana sala allahu calayh wasalam waa reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib. Nabiga sala allahu calayh wasalam waa Moxamed ibnu Cabdillaahi bni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf. Haashim ibni Cabdimanaaf wixii ku abtirsada iyo sidoo kale Haashim walaalkiis Almutalib ibni Cabdimanaaf wixii ku abtirsada. Almutalib ibni Cabdimanaaf waxaa ku abtirsadana waxaa ka mid ahaa Alimaam Shaafici. Alimaam Shaafici Almualibi ayaa la yidhaahdaa, oo Mutalibka ayuu ku abtirsadaa. Nabiga abtiriskiisa waxay isaga soo dhacaan Cabdumanaaf. Walow akhniyaa, kuwa hantilaba ha ahaadeen, ma aha faqri waxa loo siinayo ee waa tashriif, sharafta ay leeyihiin baa loo siinaya. Meesha saddexaad waa ilmaha agoonta ah ee hantida aan lahayn. Ilmaha agoonta ah ee hanti ku filan aan lahayn ayaa la siinaya. Haddii hanti ay leeyihiin, carruurka isagoo agoona ayuu hantiilo noqon karaa, ma soo gelayo. Meesha afaraad waa masaakiinta iyo fuqarada. Faqiirku waa qofka aan waxba haysan ama waxaan macno lahayn haysta. Miskiinkuna waa qofka xoogaa haysta laakiin wax ka dhiman yihiin. Meesha shanaad ee u dambaysa waa qofka musaafirka ee aan haysan wax safarka uu ku galo, ama safarba ma uusan gelinoo hadduu doonayaa, ama wuu ku jirayoo saadkii baa ka go'ay. Midkaas wey. Shantaa meelood ayaa lagu bixinayaa khumusul khumuska. Wayukhamasaani, khaniimada iyo fayga shan meelood baa loo qaybinayaa. Wa khumusuhumaa, shan meelood meeshood, yusrafu waxaa lagu bixinayaa fii khamsatin, shan meelood. Almasaalixu alcaamatu, shantaa meeloodna waxay tahay masaalixda caamka ah, ka thuquuri, sida furimaha, waalturuqi iyo wadooyinka, waalqudaati iyo qaaliyaasha, waalmu'adiniina iyo mu'adiniinta. Wa Banuu Haashimin waalmuطalibi, iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib, walow akhniyaaa, kuwa hantilaba ha ahaadeene. Walyataama, ilmihii agoonta ah, alfuqaraa'u ee waxba aan haysan, waalmasaakiinu, kuwii masaakiinta ahaa guud ahaan, waalfuqaraa'u iyo kuwii fuqarada ahaa, wabnu sabiili, kii musaafirka ah, alfaqiiru ee faqiirka ah. Waalbaaqi, inta harta, min alghaniimati, haniimada ka harta, lilghaanimiina, kuwii khaniimaystay bay u sugnaato oo iska leh. Liraajili, kii lugaynaya, sahmun, hal sahmi buu leeyahay. Walilfaarisi, kan faraska ku dagaalamayana, halaaatun, saddex sahmi buu leeyahay. Waalbaaqi min alfay'i, fayga inta ka hartana, liljunuudi, ciidamadii ayuu u sugnaaday, almursadiina ee loo diyaariyey, liljihaadi, jihaadka, biqadri xaajaatihim, baahiyahooda qadarkeed buuna ugu sugnaaday. Haniimada waxaan yidhi shan baa loo qaybinaya, meel ka mida baa shan loo sii qaybinaya. Meeshaas waan ka soo dhammaanay.
Afarta meelood ee soo harta dadkii jihaadka galay ee khaniimadan soo helay ayaa iska leh, iyaga ayaa loo qaybinaya. Waxayna u qaybsanayaan qofkii lugaynayey ee isagoo lugaynaya dagaalka jihaadka galay hal sahmi baa la siinaya, midka faraska ku dagaalamayna saddex sahmi baa la siinaya. Sidaas ayaa loogu qaybinaya. Sidoo kale fayga marka shan loo qaybiyo, meel ka mida waan sheegnay, afarta soo harta waxaa la siinayaa ciidanka loo diyaariyey jihaadka ee dowladda islaamka u diiwaan gashan, kuwa ayaa la siinaya. Waxaana loogu qaybinayaa xaajaadkooda iyo baahiyahooda sida ay la kala eg yihiin. Qofba qofku ka xaajo badan yahay, ka dan badan yahay, ka baahi badan yahay, waa looga badinaya. Walbaaqi inta harta min alghaniimati, haniimada ka harta, lilghaanimiina kuwii khaniimaystay bay u sugnaatay. Lilraajili midka lugaynaya sahmun, hal sahmi baa u sugnaaday. Walilfarisi midka faras ku dagaalamayana halaaatun, saddex baa u sugnaatay, saddex sahmi. Waalbaaqi min alfay-i, fayga inta ka harta, liljunuudi ciidamadii bay u sugnaatay, almursadiina ee loo diyaariyey, liljihaadi jihaadka loo diyaariyey ee iyagu hubka siday heeganka ku jiray, biqadri xaajaatihim baahiyahooda qadarkeed bayna ugu sugnaatay, ayuu baaqigaasi ugu sugnaaday. Waaljizyatu jizyadu maa yuukhadu waa waxa la qaado, min ahli lkitaabi ahlu kitaabka laga qaado, aw ilmajuusi ama majuusta laga qaado, kuwa dabcaabudyada ah, muqaabila iqraarihim qiridooda muqaabilkeed ama ku-aadkeed looga qaado, fil iqaamati in loo qiro ku nagaashaha, bidaari lislaami daartii islaamka inay ku nagaadaan, waddukhuuli iyo inay galaan, fii dimmati lmuslimiina muslimiinta ballantooda inay galaan. Wahiya iyadu diinaarun waa hal diinaar, fa akharu iyo ka badan, fi sanati sanadka gudihiisa. Wa tuukhadu waa la qaadaa, birifqin si jilicsan baa loo qaadaa, min dakarin nin ragaha laga qaadaa, baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh. Jizyadu waa hanti laga qaado gaalada muslimiinta ku hoos nool. Gaalada jizyada laga qaadayaana waa inay ahlu kitaab yihiin ama majuusa yihiin. Ahlu kitaab waa yahuudda iyo nasaarada. Gaalada yahuudda ah iyo kuwa nasaarada ee kirishtanka ah, kuwa ayaa ahlu kitaab la yidhaahdaa. Majuustuna halkan way soo gelaysaa, kuwa dabcaabudyada ah ee waagii hore jiri jiray, reer Faaris ama Furus ayaa sidaa ahaa jiray. Labadaa qolo ayaa jizyada laga qaadaa. Inta ka soo harta imaa inay islaamaan waa imaa in lala jihaado, xal saddexaad iyagu ma laha. Waxaa looga qaadayaa ahlu kitaabka ama majuustana waa in loo qiro dhulka muslimiinta inay ku nagaadaan oo ay degaan, muslimiinta maamulkoodana ay ku jiraan, oo muslimiinta difaacooda ay ku jiraan, oo muslimiintu ay difaacaan oo mas-uuliyaddooda ay qaadaan. Arrinkaa ayaa marka looga qaadaya qarashkaas. Waxaa beddel u ah iyaga dhulka muslimiinta, dowladda islaamka dhulkeeda inay ku nool yihiin, dowladda xifdigeeda iyo mas-uuliyaddeedana ay ku jiraan, oo wixii qof muslima laga difaacaya ee dhib ahaa ayaa iyagana laga difaacaya. Waxa laga qaadayo waa hanti yar, wax badan maaha. Sanadkoo dhan hal diinaar baa laga qaadaya ama ka badan. Inta ugu yar waa hal diinaar. Haddii ka badan lagula heshiiyana intii lagula heshiiya baa laga qaadayaa. Qofkii weeyaan, qofkii baa laga qaadaya hal diinaar. Diinaarkuna sidaan sheegnay waa 4 garaam iyo rubuc dahaba. Marka laga qaadayana si rifqi ah baa looga qaadaya, oo qof dayn lagu leeyahay sidii lacagta looga qaadi lahaa ayaa looga qaadaya. Waxba la canaadi maayo, la ciqaabi maayo, isagaa keenaya, waa laga guddoomaya. Qofka laga qaadayana waa ninka ragga ah, haweenta laga qaadi maayo, caruurka aan weli qaangaarina laga qaadi maayo, midka waalana laga qaadi maayo. Intaasoo takhfiifa ayaa ku jirta. Waljizyatu jizyadu maa yu'khadu waa waxa la qaado, min ahli lkitaabi ahlu kitaabka laga qaado, aw ilmajuusi ama majuus laga qaado, muqaabila iqraarihim qiridooda ku-aadkeeda ama muqaabilkeeda looga qaado, fil iqaamati ku nagaasho in loo qiro, bidaari lislaami daarta islaamka ay ku nagaadaan, wadukhuuli iyo gelid, fii dimmati almuslimiin muslimiinta dimadooda iyo ballantooda ay galaan iyo mas-uuliyaddooda. Wahiya iyadu jizyadu diinaarun hal diinaar weeyaan, fa akharu iyo ka badan, fi sanati sanadka gudihiisa. Wa tuukhadu waa la qaadaa, birifqin si jilicsan baa loo qaadaa, min dakarin nin ragaha laga qaadaa, baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh.
Waalhudnatu hudnadu musaalaxatu ahli lxarbi, ahlulxarbigoo lala heshiiyo weeyaan, calaa tarki alqitaali, dagaalkii ka tegiddiisii lagula heshiiyo, muddatan mucayanatan, muddo kooban in laga tago dagaalka, biciwadin, bedel laga qaadanayo in lagula heshiiyo, aw hayri, ama bedel la'aantii. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa hudnada almucaahadata, mucaahado ayaa lagu magacaabaa. Hudno waa heshiis ama waa xabad joojin iyo wax la mida. Muslimiinta iyo gaaladii dagaalku uu ka dhexeeyey xarbiyiinta ahaa ayaa waxay ku heshiinayaan dagaalka muddo inay iska daayaan, dagaalka muddo in la joojiyo ama xabad joojin, sida hadda waxa la yidhaahdo. Xabad joojinta ama heshiiska marka la gaarayana gaaladii ama lacag baa laga qaaday oo sidaas bay muslimiintu dagaalka u joojiyeen, ama lagama qaadinee muslimiinta maslaxa unbaa ugu jirtay. Mucaahadana waa la yidhaahdaa, hudnana waa la yidhaahdaa. Waalhudnatu hudnadu musaalaxatu ahli lxarbi, gaaladii ahluxarbiga ahayd ama xarbiyiinta ahayd in lala heshiiyo weeyaan, calaa tarki alqitaali, dagaalkii ka tegiddiisii lagula heshiiyo, muddatan mucayanatan, muddo xadidan in laga tago. Maaha weligii in laga tegayo, weligii in laga tegayo maaha, ma ansaxayso. Muddo kooban ayaa laga tegayaa, biciwadin, bedel in lagula heshiiyo, aw hayri, ama bedel la'aantii in lagula heshiiyo. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa almucaahadata, mucaahado ama la heshiin. Wayasixu, waa ansaxaya, caqduhumaa, caqdigooda, jizyada iyo hudnada, min imaami almuslimiina, muslimiinta madaxweynahooda ayuu ka ansaxayaa. Wayantaqidaani, labaduba way burayaan, biqitaalihim, gaaladii dagaalamidoodii, iyaana, innagoo muslimiina inay nala dagaalamaan ayay ku burayaan. Jizyada cidda heshiiskeeda xiri kartahay waa imaamulmuslimiin. Hudnada sidoo kaleba mucaahadada cidda heshiiskeeda xiri kartahay imaamulmuslimiin weeyaan. Ciddii ka hoosaysa ee imaamku uusan u dirin ma xiri karto. Dadka caadiga afraaddu ma xiri karaan, qaadi maxkamad jooga ma xiri karo, mid meel hoose ka talinaya ma xiri karo haddii aan loo diran. Cidda xiri kartaa waa muslimiintoo dhan qofka u talinayay. Labadaasi waxay ku burayaan haddii dagaal ay sameeyaan. Gaalkii ammaanka la siiyey ee dhulka inuu deganaado loo qiray ee jizyada laga qaadaya, haddii hub uu qaato ee muslin uu la dagaalamo, ballantii wuu buriyey, xarbi buu noqday. Sidoo kale kuwii lagula heshiiyey dagaalka muddo in loo kaadiyo, haddii dagaal ay soo qaadaan, iyagana heshiiskii way buriyeen. Wayasixu caqduhumaa, jizyada iyo hudnada heshiiskoodu wuu ansaxayaa, min imaami almuslimiina, muslimiinta imaamkoodii buu ka ansaxayaa. Wayantaqidaani, labaduba way burayaan, biqitaalihim iyaana, gaaladii innaga inala dagaalamaan ayay ku burayaan. Waalamaanu ammaanku ta'miinu xarbiyin, gaal xarbi ah ammaan in la siiyo weeyaan, xarbigaasoo maxsuurin, tiro kooban ah, xarbigoo hayri jaasuusin, jaasuus aan ahayn, wanaxwihi, jaasuus wixii la mida, limuddati 4 ashhurin, muddo 4 bilooda ammaan in la siiyo, fa aqala, iyo muddadaas ka yar. Wayasixu, waa ansaxayaa ammaanku, min kulli muslimin, qof walbaoo muslima ayuu ka ansaxayaa, baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh, mukhtaarin ee ikhtiyaar leh. Ammaan waxaa loola jeedaa hal gaal ama labo ama saddex, tiro kooban oo xadidan in ammaan la siiyo oo ay soo geli karaan dhulka muslimiinta, naftooda iyo hantidoodana aamin ay u noqonayaan. Marka waa tiro kooban. Waxaa ammaankaas bixinayaan hal qof oo muslima ayuu noqon karaa, rag iyo dumar wixii uu yahaba, hal qof oo muslima oo qaangaara oo caqli leh oo ikhtiyaar leh. Haddii gaalkii uu yidhaahdo aniga ammaan siiyey, muslimiinta kalena waa ku xukun, waa inay ammaan siiyaan. Haddii laba gaal yihiin, saddex gaal, tiro kooban haddiiba ay tahay, waa sida. Laakiin muddadu waa inay noqoto 4 bilood ugu badnaan, 4 bilood ama ka yar ayuu qofku ammaan bixi karaa. Sidoo kale midkaa ammaanka la siinaya jaasuus waa inuusan ahayn, mid tiftif u ah gaaladii xarbiyiinta ahayd oo muslimiinta axwaashooda darsaya ama meelaha ay daciifka ka yihiin baaraya waa inuusan ahayn. Walamaanu ammaanku ta'miinu xarbiyin, xarbi ammaan in la siiyo weeyaan, xarbigoo maxsuurin, tiro kooban ah, hayri jaasuusin, jaasuus aan ahayn, wanaxwihi, jaasuus wixii la mid ah ee dhib wada, muslim dhibkii ka shaqaynaya, limuddati 4 ashhurin, 4 bilood muddadeed in ammaan la siiyo, fa aqala, iyo 4 bilood wixii ka yar. Wayasixu, waa ansaxayaa, min kulli muslimin, qof walboo muslim ayuu ka ansaxayaa, Baaliqin ee qaangaara, caaqilin ee caqli leh, mukhtaarin ee ikhtiyaar leh. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin bihi ajmaciin.